Dhaliilaa waxay idhahdeen Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ka ganacsadaa dareenka dadku ka ganacsadaa. Bal arrintaa ka warran.
Laa xawla walaa quwa illaa billah. Meelaha kuwa dadka wadasabbada ka soo abaabula dareenka ummadda ka ganacsada, anugu wadasabna taageerayaal kuma lihi, kama abaabulo, lilaahi baan u hadlaa.
Kasta waxaa la arkaa buuq ka dhasha oo adigu aad hormuud u tahay. Bal arrintaa ka warran.
Dee waxaan doonayaa isla xisaabta, waxaan doonayaa in arrimaha ummadda halkan lagaga hadlo.
Maxamed Abiib, arrintaa miyaanad ka daaleyn? Muxuu ujeeday guddoomiyuhu?
Dee waxaad ka daalan isla xisaabtanka, anna ka daali maayo 5ta sano isla xisaabtanka.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaan, maanta fadhigii Golaha Wakiilada Somaliland ayaa idii furmay, bal warbixin naga sii fadhigana. Waxaa la arkayay buuq idinku dhex maray adiga iyo guddoomiye Faratoon.
Waxbaan iyo guddoomiyaha buuq gaarinama dhex marin, ajandii golaha laga hadlayey. Markaa dee ajandii business committee soo diyaariyey baan lahayn, dee ha lagu soo daro. Golahu laba shaqo weyn buu hayaa: mid waa xeer ansixinta xeerasha, midna waxa weeye waa oversight-ka.
Xildhibaan, maxaa diideen?
Qaybta oversight-ka lahayn isla xisaabtanka lagu soo daro.
Waay xildhibaan, maxaa diideen? Waxaa la arkayay adigoo le hanaaftumin, hanaaftumin.
Dee waxaan diidanayn in aad golaha xeerar keliya lagu soo koobo shaqadiisa, waa in lagu soo daro isla xisaabtankii, in xaaladda dalka Xaaladda guud ee dalka in laga hadlo ayaanu doonaynay.
Guddoomiye midi afduubay.
Tiina maad aragtay ajandihii in la ansixiyo la islama qaadan, waa In la soo akhriyo, laga doodo, beri tolan haddii la idhaha waad joogaysaa.
Maxaa la isla qaatay? Guddoomiye waxaa ku arkayay isagoo kule Maxamed Abiib, arrintaa miyaanad ka daaleyn? Muxuu ujeeday guddoomiyuhu?
Dee waxaad ka daalan isla xisaabtanka, anna ka daali maayo 5ta sano isla xisaabtanka, ka daali maayo in la isweydiiyo waajibaadkii ummadda loo hayay.
Gole kasta waxaa la arkaa buuq ka dhasha oo adigu aad hormuud u tahay. Bal arrintaa ka warran.
Dee waxaan doonayaa isla xisaabta, waxaan doonayaa in arrimaha ummadda halkan lagaga hadlo, inaanay noqonin maad aragtay meel inta layska yimaado layska rawaxo. Intaasaan isku haysanaa maalin.
Dadka xildhibaan, dadka ku taageersan marka laga imaado maahe, dadka ku dhaliilaa waxay idhahdeen Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ka ganacsadaa dareenka dadku ka ganacsadaa. Bal arrintaa ka warran.
Laa xawla walaa quwa illaa billah. Waajibaadkaygu intaa uu ka ballaaran yahay. Hay dadka meelaha kuwa dadka wadasabbada ka soo abaabula dareenka ummadda ka ganacsada, anugu wadasabna taageerayaal kuma lihi, kama abaabulo, lilaahi baan u hadlaa. Ummadduna way og tahay, adna waad og tahay.